Caawa waxaa ciyaari doono boqortooyada Ingiriiska, Liverpool ayaa ciyaari doonto. Waxay u bixi doontaa naadiga Wolves ayuu bixi doonaa oo kulanka hore kasoo badisay. So marka kulankan ayaa isla fiiri doonaa, asxaabtii falanqeynteeda. Sidoo kale waxaan iisoo koobi doonaa Wirtz dhaawaciisa wax kasoo kordhay, wararka suuqa Liverpool, waxyaabahaas dhanaa soo koobi doonaa. Soo dhawaada, bal muuqaalka like saara soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe saara. Mid kale, muuqaalkana inaad dhamaystiin isku daya soo asxaab badan u gaaro. Aad mastiin. Liverpool ayaa waxay ciyaari doonaan caawa kulan FA Cup ah. Kulankan Liverpool wuxuu go-aamin doonaa inay xilliyeedkan koob ay qaadayaan iyo in kale. Kulanka caawa ma ahan lug labaad, lama ciyaari doono. Waxaa lagu kala bixi doonaa rigorooyin. Haddii ciyaarta bareej ku dhamaato, rigorooyin lagu kala bixi doonaa caawa. Marka Liverpool FA Cup ay ciyaari doonaan, 5 saac oo habeenimo ciyaartaas soo geli doontaa. Waa ciyaar aad u adag. Waa Wolves kulanka hore naga soo badiyeen horyaalka, waa isla kulankii maalin hore oo bixini. Haddana garoonkooda waa booqanayna. Haddana naadiga Wolves oo isku dhamaanay xilliyeedkan. Soo marka waan arki doonaa kolley haddii Wolves ay Liverpool ka badiyaan. Aan aragno caawa Liverpool shaxdii ku dheeli karaan, waa isla shaxdii le waay, inkastoo tababaraha Liverpool oo la sheegayo inuu wax ka bedeli doono shaxda. Shantii kulan u dambeysay ee isku baxeen labada naadi, Liverpool afar kulan badisay, hal kulan waxaa badisay naadigan Wolves aa badisay. Soo marka Liverpool waxay rabaan inay kulanka caawa ay badiyaan, weliba waxay rabaan inay ka aarsadaan naadigan Wolves. Wolves xaqiiqda Liverpool maalmahan waa ku adkeynaysaaba. Hadda Liverpool iyo Wolves saddex kulan ay wada kulmeen. Kulan Liverpool aa badisay, kulan tanaa badinayso, kulan kale hadda Liverpool badisay, kulankii afraad hadda isku buxuyaan waa. Marka waan arki doonaa kulley. Liverpool waxay rabaan inay caawa ay badiyaan si ay wareegka xiga ee FA Cup-ka ugu sii baxaan ayay rabaan. So marka Liverpool kulley aan aragno marka haddii caawa ay badiyaan. Kulanka hore Wolves aa bixinay, wax qaladaad badana ka jira. Tababaraha Liverpool waxaa rabaa inuu dib u saxo qaladaadkii kulanka Wolves. Hadduu dib u sixi waayana waa loo yaabaa runtii. Ciyaartan waxay aada ugu fiicnaan lahayd in lagu soo bilaabo ninkan Ngumoha, Gakpo keed la gelsho, Chiesa la keeno, sidoo kale Saalax keed la geliyo. Ciyaartan aad ugu fiicnaan lahayd. Caawa Liverpool shaxda macquulka ay ku ciyaari karaan oo la sheegayo waa shaxdan. Kolley shax rasmiya ma ahan, bal shaxdan isla fiirno. Portier waxaa kusoo bilan doona Alisson, Mamardashvili joogo, laakiin Alisson oo tababara kusoo bilan doona ayaa leeyahay. Khadka dhexe baa ciyaari doona ayaa leeyahay Gomez iyo ninkaan la dhahay Van Dijk, Gomez iyo Van Dijk ah. Okay, labada garab waxaa ciyaari doona ayaa leeyahay Robertson iyo ninkaan la dhahayo Jones ayaa ciyaari doonaan. Jones diisho ayuu wuxuu ciyaari doonaa, duo ayuu ciyaari doonaa ayaa leeyahay. Sidoo kale khadka dhexe ciyaari doona Gravenberch iyo Mac Allister. Diishaha waxaa ciyaari doona Szoboszlai, garabkan Salah, garabkan kale Ngumoha, Ekitike ayaa tuuran. Waxaa leeyahay caawa Ngumoha ayaa lagu soo bilaabi doonaa oo Gakpo keeda la geli doonaa ayaa leeyahay. Kolley Ngumoha haddii lagu soo bilaabo, taageerayaasha Liverpool waa raaxaysanayaan markaas. Gakpohaas damiinka haddii la fadhiisiiyo bello waa markaas. Soo marka waa arki doonaa. Wirtz ninkaan la dhahayo wuu soo laabtay oo tababarka buuxa ayuu kusoo laabtay. Kulanka habeen dambana waa diyaar, kulanka caawan waa diyaar oo tababaraha Liverpool ayaa xaqiijiyey. Wirtz inkastoo oo ciyaari doono daqiiqado ayuu ciyaari doonaa, kadibna kulanka Galatasaray ready waa ninkaas. Soo marka Wirtz kulanka caawa uu ciyaari doonaa, weliba daqiiqado yar ayuu ka ciyaari doonaa. Tababaraha Liverpool ayaa xaqiijiyey oo shirka jira aad ku xaqiijiyey shalay. So Frimpong waa diyaar. Ciyaartoy Liverpool ka dhaawacan hadda cusub ma jiraan. Kule ciyaartoy dhan waa soo wada laaban doonaan, inkastoo Isaaq iyo Leoni iyo ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin Liverpool, laakiin Liverpool kulankii hadda ciyaartoydii ka maqnaa way soo laabteen, sida ninkaan dhahayo Wirtz wuu soo laabtay. Marka dhaawac kale cusub oo Liverpool ku cusub ma jiro. Waan arki doonaa. Marka Wolves caawa Liverpool inay ka badiyaan waa si ay ugu soo baxaan wareegga xiga FA Cup-kan. Kooxo badan oo tartamayso, kolley tartankiisa aada u dhooriya. Horta horyaalka markii oo dhammaado kadib baa koobkan la qaadaa. Marka koobkan FA Cup-ka kolley kooxo badan ku tartamayaan, Chelsea ha dhihin, Man City ha dhihin, Arsenal, kooxo badan ku tartamayaan. Kolley waa las arki doonaa, laakiin wareegga xigo markii loo gudbo ayaa las arkaa. So waa arki doonaa. Liverpool caawa ciyaarayaan, kadib way nasanayaan ilaa Arbacada. Arbacada ka soka Liverpool ciyaari doonaan. Waxay u bixi doonaan Arbacada Galatasaray. Weliba Galatasaray iyo Liverpool baxayaan xataa Champions League waa loo soo hormariyay oo 2 saac iyo xoogaa ay ciyaarayaan Liverpool. Marka Liverpool ma jabno isbuucan, waa nasiino badan ay qaadan doonaan, ayagoo caaboon ay Galatasaray u bixi doonaan. Ile maanta haddii ciyaarana caawa, 4 maalin 5 maalin nasanayaan. Marka warka waa cadiya. Koley aan aragna markaas kulankaas Galatasaray away nahaw.
So kulanka caawa Liverpool ciyaari doona, bal asxaabi soo saadaaliya, bal Liverpool iyo u dhali doona gool koowaad, bal soo saadaaliya, bal fikradiina comment noola wadaaga. Warar qaar ayaa sheegayo in ninkan la dhahayo Saalax iyo Gakpo oo Liverpool xilciyaareedkan ay ka tegi doonaan. Waxaa leeyahay Saalax iyo Gakpo Liverpool ay ka tagaan ayaa la rajeynaa, oo Liverpool suuq adag ay geli doonaan. Sidaas waxaa leh Fabrizio Romano oo ah wariye aad loogu qiimeeyo arrimaha suuqa. Wuxuu leeyahay Liverpool suuq adag ay geli doonaan kadib Saalax iyo Gakpo oo Liverpool ka tegi doonaan. Labadaas waa bixi doonaan si loo badinayo. Midna Bayern rabto, midkan kalena Sacuudiga laga rabaa. Kale ninkan lacag wareysan doonaa si loo badinayo. Soo marka labadoodaba Liverpool way ka tegi doonaan ayaa la leeyahay, oo waxay aadi doonaan kooxo kale. Marka Liverpool suuq adag geli doonaan oo ciyaartooy Olise kamid ah ayay rabaan. Waxay rabaan mid la dhahayo Barcola ay rabaan, ciyaartooy badan ay Liverpool rabaan. Soo marka waan arki doonaa. Liverpool xataa waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan Juventus u ciyaaray ee Khéphren Thuram. Marar badan ninkaas lala xiriirinayay, inkastoo hadda oo ninkan hadda Liverpool la xiriirinaya. Waan arki doonaa. Leoni hadda wuxuu kusoo laabtay dhanka jimicsiga ayuu kusoo laabtay, inkastoo weli garoonka uu kusoo laaban. Ninkaas waxaa la filaa inuu pre-seasonka oo Liverpool la bilaaban doono. Xataa ciyaaryahanka Liverpool ay iibsatay oo la dhahayo Jeremy Jacquet waxaa leeyahay xilliyareedka bilowgiisaba inuu seego ayaa la filaaba, sababtoo ninkan 6 bil ayuu maqnaanaya ayaa la leeyahay, oo dhaawacii kasoo gaaray garabka, qaliina lagu sameyn doonaa. Marka ninkan wararkiisa waa goosgoos waay kolley, laakiin warka rasmiga kasoo baxa waa arki doonaa. Ninkan wuu dhaawacan yahay, dhaawac oo wax soo gaaray garabkaa soo gaaray. Marka qaliina loo baahan yahay, 6 bil meelahaasoo maqnaan doonaa ayaa laleeyahay. So haddii 6 bil oo maqnaanayo, waaba kulamada qaar horyaalka seegi doonaa bilowgii hore. So kolley waan arki doonaa. Liverpool marka in difaac keensato waay, kan ka tashato waay, haddii kale waa loo yaabaa. Van de Venkana badanaa Liverpool lala xiriirinaya, si aad loola xiriiriyaa. So waan arki doonaa. Midka Liverpool waxaa leeyahay 450 milyan ayay suuqa ku bixiyeen ayaa leeyahay. Ilaa hadda qaab ay lacagtaas u bixiyeen ma yaqaanaan labadan nin oo Liverpool madaxda u ah, agaasimaha ciyaaraha Hugheskan iyo midkan kale. Lacagta way bixiyeen, laakiin lacagta qaabka u bixiyeen qaab waxa waaye ayaa leeyahay micno darro ay u bixiyeen ayaa leeyahay, sababtoo ah Slot ma ahan tababare intaasoo lacag suuqa in loo geliyo u mudan, sababtoo nin oo kooxdii falsafada aan lahayn, falsafada uun kooxda ku wada ma lahan. So kolley waan arki doonaa. Waxaa leeyahay hadda Slotkan waxaa ku dhegan ayaa leeyahay oo ninka mar la ceeri lahay, midkan lahaa Hughes, Hugheskana keenay. Liverpool tacticadeed mar walba wuxuu ahaa jiray weerar ayuu ahaa jiray. Liverpool wuxuu ahaa jiray spirit ayuu ahaa jiray. Hadda spiritna ma hayaan, counter-attack ma hayaan, wax ay hayaan male. Liverpool qaabka u ciyaaraya ilaa hadda lama yaqaan, waa la fahmi layaaba. Waagii Klopp kooxdan waxay lahayd hal DNA oo ahaa counter-attack, weliba spirit, laakiin wixii dhan marka Klopp u baxay habaan mansuurnay noqdeen. So labada ninkan mahayo dhahayo Hughes dhahayo waxa dhanka dambe asaga Liverpool ninkan keenay, haddana waaba kaasaa. So laakiin si loo badinayo xilliyeedka dhamaado, kan waa Slotka waa la ceerinaya. Weliba hadduu xataa Champions League usoo baxa, xataa waa la burinaya ayaa leeyahay. Liverpool caawa kulankaas ay ciyaari doonaan, waan arki doonaa. Waa kulan Liverpool sumcaddooda inay ku ilaashadaan. Waa haddii laga badiyo kulanka caawa, Liverpool waa ahaan doonaa runtii xilliyeedkooda, sababtoo ah koobkan inay qaadaan ayay rabeen oo FA Cup-ka. Haddii caawa laga badiyo, khalaas. Sababta koobkan mid kale lug labaad mala ciyaarayo. Haddii Liverpool ay bareji ciyaarta ku dhamaato, isla markii waxa laga aadi doonaa rigoori rigoori, ma ahan extra time xataa ma lahan koobkan. So aan aragna marka Liverpool ama caawa waa sii joogi doonaan ama waa hari doonaan. Haddii koox ay yihiin naadigaas Wolves dhagaha ku dhuftaan, haddii kale indhaha taagtaagaan sidii kulankii hore Wolves horyaalka Premier markay baxayeen indhaha taagtaageen. Waa waxaas leedahay kooxdan Liverpool maba ahaan is leedahay, Brighton ma ciyaarayso is leedahay, mise Burnley ciyaarayso. Waaba Liverpool waaba eber noqdeenba. Kooxda xilliyeedka way ka taalaa, laakiin halkoo koob hadday helaan xataa way ku filan tahay. So aan aragna marka Slot ule kooxdana god oo dalaq ku riday waa arki doonaa. Marka saabi wixii saakii Liverpool ka cusub waa intaas, wixii soo cusbanaada waa arki doonaa. Bal muuqaalka share gareeya, like saar, soo saar badan u gaaro muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya. Aad mista asxaabteeda.